Allaha u naxariistee, waxaa xalay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, gaar ahaan buundada degmadaasi, lagu dilay taliyihii isgooska Sheelare ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, kadib markii uu ku baxay asagii ciidamo la socday kooxa burcada oo dhac u geysanayay dadka ku nool degmada Xamar Jajab oo ku sugnaa buundada. Markii uu gaaray asagii ciidamadii la socday ayaa durbo goobta waxaa ka bilowday iskahorimaada ciidamadii la socday taliyaha iyo kooxahaasi burcadda. Ugu dambeyntii waxaa goobta ku geeriyooday taliya Caraba. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa durbo gaaray, waxaana goobta laga soo qaaday meydka taliya Caraba. Ciidamada ayaa la sheegay baaritaano ay sameeyeen in gacanta ay kusoo dhigay mid ka mid ah kooxihii burcadda ee iskahorimaadkaasi ka dambeeyey. Oday ka mid ah dadka ku nool degmada Xamar Jajab oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa waxa uu sheegay markay soo gaartay geerida naxdinta leh ee taliya Caraba uu si weyn ugu xumaaday, islamarkaana waxa uu ka sheekeeyey wanaagga uu ku yaqaanay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Geerida Carab aniga marka ay soo gaartay xaqiiqatan meel weyna ay go'day. Carab waxaan aqaanay muddo oo 10 sano ah amase ka sii badanba. Inta aan aqaanay Carab wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan oo amniga jecel oo shaqo badan ayuu ahaa. Waxaan aad iyo aad uga xumaaday xalay markii aan maqlay in ay dileen burcad hubaysan. Aad iyo aad ayaan uga naxay balxaqiiqa. Waxaana leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahay raajicuun. Carab Allah u naxariisto, kutubkiisana midigta Allah ka siiyo. Hawshii uu qabtay oo shacabka Soomaaliyeed uu u qabtayna Ilaahaygi subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Xaqiiqatan wuxuu ahay nin dhallinyaraa oo farax badan oo dadkana ka farxiya, sida meelaha oo ay khatartu ay ka jirtana si naftii horannimo ah uga shaqay jiray, isaga oo burcadda iyo dadka daraagiskaaba aad ula diriiri jiray, una roonay yacni caruurta barbaarinteeda iyo xaafadaha iyo deegaanka intuba. Wuxuu ahay nin ay jecel yihiin ayuu ahay. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Annagana samir jamiila Allah naga siiyo. Wuxuu ahaa nin dhallinyaraha oo iska faraxsan markasta, habi ah, shaqadiisana ku adag ayuu ahay Carab. Ilaahayga subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa jannatu firdowsa Allah geeyo. Muddo oo ilaa 10 sano waa aqaana Carab, waa aqaana 10 sano waan aqaanay Carab. Muxuu ahay, waa nin oo aad iyo aad muxuu ahay la tabi doono. Annagana Ilaahay beddelkiisii oo yani asagii oo kale Allahna siiyo, asagana insha Allahu tacaala kutubka midigta Allah ka siiyo.
Maalmihii lasoo dhaafay qeybo ka mid ah degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanayay kooxa burcada oo dhibaatooyin kala duwan u geysanayay shacabka ku nool degmadaasi. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.